Markii aan Soomaaliya la midoobeynay, cid baa ina soo habaarto, habaarkaa inala heshay, wallaahi alcadiim, because of dad aynaan isku suurad ahayn, dad aynaan isku arag ahayn, dad aynaan isku lehjad ahayn, dad aynaan isku dhaqan ahayn, dad aynaan isku af ahayn. Maxaa inoo geeyey? Haddaana habaar inoo geyn, bal maxaa 30 sano maxaa inaga laalaadiyey? Dad baa ka soo baxaya godadka aan anigu garan karin. Ama waxaan ma Hawiya idinku talagalay? I think in Hawiya waxaa noogu talagalay maalmaha social media dad aanan Soomaaliba u malayn karinba ayaa waxay ka hadlayaan Berbere iyo Hargeysa. Waxay ku leeyihin Berbere iyo Hargeysa mana ka yaqaanaan Somaliland. Hawiyo wax kasta waa ninka ogolahay, laakiin waa dadkan aad nagu meelaha kasoo faqaysaan, ilmaadeerayaal naga daay. Bal adigu dad aanad is odhan karin xitaa waa waxay ka hadlayaan qaar baale Soomaaliya wax aliya wax ay ka hadleen, wallahi baanan garan karin, laakiin waxaan garanayaa waxay ka hadlayeen inay horta Somaliland tahay iyo Hargeysa iyo Berbera. Ilmaadeere, dadka aad noo soo adeeg, idinka waa idin garanaynaabo, idinka way waxbaa inaga dhexeeya, dad sii fahmi karaynu nahay. Dadkan aanaan fahmayn xaggeed kasoo guraysaan? Su-aasha Hawiyow iga jawaaba, dadkan xaggeed kasoo guraysaan, ilmaadeeraya? Maalmaha arrimahan anagu leenahay iyo munaasibadaha soo baxa een maalmaha kale la arkin xaggeed kasoo gurtaan? Anuu xitaa mid aan lugo lahayn oo gacmo lahayn baan arkayay oo ka hadlayaan annaga noo soo hajabay ole waxaa arki doontaan jiis jiis dagaalamaya. Wallaahi waa quustay, waa quustay. Annaga horta waxaan ogahay reer Soomaaliya, annaga waxaan ognahay feerastig inuu habaar nalala helay noo kiin keenay. Hadda laakiin waan ducaysanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa naga kiin furfuray dadkaas. Haddaba walaal isku xitaa meel ma wada istaagi karnee, ilma adeerayaal nagaga hadha. Bal adigu waxaa kaaga daran jareer lagu soo qufulay Soomaalinimo. Bal adba kaale 34 sano ka dhaadhici wax jareer lagu soo qufulay Soomaalinimo. Soomaali, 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 Soomaali baale, isagoo miskiin oo kaariyoon yar wax ku iibinayo, Soomaalinimadaba ku dulman ayaabuu Soomaali annaga nagu soo saasaya. Dadkaasaa xitaa wax kasta igaga dar. Hawiye waaba dad Soomaalinimada ku faa'iiday oo Soomaalinimada wax ku cunaa oo dhowr iyo 30 sannadood kaarka Soomaalinimo la idhaahdaa iyagoo keliyu u shaqeeya oo Muqdisho ka shaqeeya. Adduun weynahoo dhan xoolahoogii Muqdishoy ku cuneen, Soomaali oo dhan. Bal jareerkan dulman ee xoolihiisa la cunayo ee maalmaha anigu munaasibad leeyahay un Soomaali, Soomaali baa la igu soo la daawaadu. Aawe jareerow, lacagtaada Hawiyaa cunaa. Qolooyinkan kale dhaan is afgaranayna af maymayga ku hadlaya waxaan u sheegayaa, halow, may maqlaysaa? Intayda Hargeysaya ka hadlin Somaliland iyo arrimaheeda iyo Berbera, adeer, lacagahan adduunku bixiyo ee Hawiye khaliya idinku dul cuno ee Xasan Sheikh idinku dul cuno, weliba Hawiye iskuma jireen yaa una reer una kaale ay idinku dul cunaan. Adeer, weydiiya halku geeyo. Annagaa in adeerna daaya, waxba idinkuma cuno annaga xoolaha iyagu Xasan Sheikh haystaa dhowr iyo soddonkaa sanadood. Wax wal scholarship, wax kasta hay-adaha adduunku waxay bixiyaan oo dhan, hadday tu waxbarasho tahay, hadday tu caafimaad tahay, hadday tu maalgelin tahayba, adeer, Xasan Sheikh iyo maxaan kula soo sheegay Soomaaliya qaadata. Annaga waan la xisaabtami doonaa, annagoo awood labaad la xisaabtamaynaa today Xasan Sheikh iyo dadkii ka horreeyay dhammaan dowladda fashilka ee Soomaaliyana. Waxaan soo taagnaa maxkamadda Heeg. Kow, horta waxaan ka rabnaa magdhowgii dadkiina laga laayay. Laba, waxaan ka rabnaa lacagtii dhowr iyo soddonka sannadood ay magaca Somaliland ku qaataan.